Halkani waa BBC laanta afka Soomaaliga oo aad ka dhagaysataan mawjadaha gaagaaban, kuwa FM-yada ee magaalooyinka qaar iyo caalamkao dhan oo aad nagala xidhiidhaan barteena internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Saacaddu waa 7dii aroornimo oo gowa. Waa maalin Isniina oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha Nofembar ee sanadka 2018-ka. Qodobada aan idaacadda subaxnimo idiinku hayno waxaa ka mid ah shirkii ugu horreeyey ee caalami ah ee dhaqaalaha badda looga hadlayo oo Nairobi maanta ka furmaya. Dad aan weli geeri iyo nolol midna lagu hubsanin oo dowladda Yugandha ay baadi goobayso iyo
Gubaan ku dhashiyo dagaal fooda laysla galay, dirina guurkay gaaf baa la iga dhigay. Nabad ma soo gaadhinaya raaxa lagu goglado, gartay weeyaano ciil gaamuraan qaba.
Waa jacaylkii jeel Ogaadeen kala dhantaalay ee jabhadnimada u horseeday caruusad 16 jir ah. Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida iyo caalamka ku saabsan iyo ciyaarihii ayaad maqli doontaan. Soo saaraheennu waa Ciise Xaaji Cabdulle, waxaana barnaamijka idinla socodsiin doona anigoo ah Xasan Haybe. Marka horese aan ku bilowna warkii dunida oo inoo soo jeediso Bushra Nuur. Bushra.
Mahadsanid Xasan. Madaxweynaha Ukraine Petro Poroshenko ayaa sheegay in ciidamada gaarka ah ee Ruushka ay ku dhaqaaqeen fal dandaansi ah kadib markii ay qafaasheen saddex markab oy leeyihiin ciidamada badda ee Ukraine oo ku sugnaa xeebta Crimea. Mr Petro ayaa sheegay in baarlamanka dalkaasi uu weydiisan doono in ay ku dhawaaqaan xaalad deg deg ah oo dhacdadaasi jawaab looga dhigayo. Ruushka waxa uu sheegay in maraakiibta ay qafaasheen ay kasoo tallaabeen xadkoodii. Safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay Nikki Haley ayaa sheegtay in golaha ammaanka ay maanta arrintan ka wada hadli doonaan. Mexico ayaa sheegtay inay tarxiili doonto koox muhaajiriin ah oo isku dayeysay inay ka tallaabaan xadka uu dalkaasi Maraykanku la wadaago. Saraakiisha Mexico ayaa sheegay inay soo qabteen ku dhowaad 500 oo muhaajiriin ah xilli ay doonayeen inay gudbaan. Ciidamada Maraykanka ayaa hadda dib u furay xadka kadib saacado oo uu xirnaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Theresa May ayaa baarlamanka dalkaasi uga digi doonta inay haddii ay ku gacan seeraan qorshaheeda Midowga Yurub ee ku saabsan kabixitaanka Britain ee midowgaasi uu sababi karo dib u dhac weyn oo dalkaasi ku yimaada. Madaxda Midowga Yurub ayaa qorshahaasi meel mariyey shalay, balse waxay u muuqataa in baarlamanka Ingiriiska uu kasoo horjeedsan doono. Ugu dambeynna, Indiya ayaa xusaysa 10 sano guuradii kasoo wareegatay weeraro argagixiso oo isxigxigay oo ka dhacay magaalada Bombay galaartayna nolosha 160 qof. 10 nin oo ku huweysnaa hub culus ayaa bartilmaameedsaday goob tareenada laga raaco oo aad mashquul u ahayd iyo laba hoteel oo kuwa raaxada ah. Warkii dunida waa naga intaas, Xasan.
Mahadsani. Taasina waxay ahayd Bushra Nuur oo warkii dunida inala socodsiinaysay. Aan ku bilownay, sidii aad warkaba ku maqlayseen, ciidamada khaaska ee dalka Ruushka ayaa qabsaday saddex markab oo ciidamada Ukraine ay leeyihiin oo marayay marinka Kerch Strait ku yaala oo ku yaala biyaha Crimea, gobolkaas oo xiisad ballaaran ay ka dhalatay. Ciidamada Ruushka ayaa rasaas furay, Ukrainena waxay sheegtay in lix ruux ay kaga dhaawacmeen rasaastaas. Madaxweynaha Ukraine Petro Poroshenko ayaa dhacdadan ku tilmaamay in dalkiisa la qabsaday, wuxuuna sheegay in uu baarlamanka weydiisan doono in ay xaalad deg dega ku dhawaaqaan.
Мы сегодня тут собрались выразить свой протест.
Waxaan halkan isugu nimid inaan ka dibadbaxno tallaabooyinka Ruushka uu qaaday maanta ee uu ku toogtay militarigeena. Lix askari ayaa dhaawac naga ah, laba ka midna dhaawac culus ayaa soo gaaray. Waa tallaabo daandaansi ah oo soo jiitamaysay 4-tii sano ee soo dhaafay. Kol hore ayaanba xiriirka u jari lahayn dalkan.
Надо давно уже разорвать все дипломатические отношения с этой страной.
Madaxweynaha ayaa sheegay in Ruushku uu ku xadgudbay xadka biyaha dalka Ukraine. Qofkan ayaa mudaaharaad ka dhigay safaaradda Ruushka uu ku leeyahay magaalada Kiev.
Шестеро моряків, по попередній інформації, поранено, в тому числі
Sida ku cad wararka hordhaca aynu helayno, lix ka mid ah ciidamada badda ayaa la dhaawacay, kuwa iyaga ka mid ahna waa la qalqalgeliyey xilligii uu socday howlgalka. Laba ciidamadaas ka mid ahna dhaawac culus ayaa soo gaaray. Ciidamadayna fursad looma siinin inay la xiriiraan taliyayaashooda, haatanna xaalad ay ku sugan yihiin lama oga.
26 листопада невідомо.
Waa hagaag, dhegeystayaal, intaas haddii aan kaga gudubno wararkii Ukraine, Ilhaan Cumar oo dhowaan taariikh samaysay markii ay noqotay gabadhii u horreysay ee Soomaaliya ay xildhibaanad golaha wakiilada ka noqota dalka Maraykanka ayaa halgan ugu jirtaa sidii loo bedeli lahaa sharci mamnuucaya in aqalkaas lagu xidho xijaab. Haddaba arrimahaas ayaan Ilhaan wax ka weydiinay.
Arrintaas sayti waa arrin aad iyo aad u muhiim ah. Waddankanaytsaan u ognahay sharciyadiisa wuxuu ogolaadaa in la tixgeliyo dadka diintooda oo loo ogolaado in qof kasta diintii uu qabo in lagu xushmeeyo. Marka aniga qof muslinaan ahay oo xijaab xirato, sharcigaanayti waa muhiim in uu ii ogolaado si aan xijaabkeyga u xirto oo aan shaqadeydana aan usqabto. Dad badan sharcigaanayti taageeray because waxay og yihiin in xaquuqda bini aadamnimada iyo dadka la doortay ay ku jirto. Waxaana rajaynayaa in, maxaa la dhahaa, sheeg wiigaanayti soo socota markii aan tagno oo sharcigaanayti la diiwaangelinayo in ay noo suurta gasho. Markii aan la i doortay waxaan ogaanay in sharci uu jiray oo aniga igu adkeyn doono in qamaarkayga aan wato. Waxaan fursad la ii siiyey in aniga aan noqdo qofkii u horseedi lahaa bedelkaasayta oo sharciga soo gudbin lahaa. Marka dad badanna way nagu taageereen oo aaday ugu faraxsan yihiin. Waxaan rajaynayaa in muslimiinta gadaasheeda laga dooran doono ay u fududayn doonto dadka kaleeto oo diin leh oo ay ku qasbaysa in ay madaxooda ay daboolaan, in dadkaasaytina ay u fududaanayso in markii la doorto ay inaan dagaal gelin iyaga dar.
Ilhaan Cumar oo BBC da la hadlaysay ayay ahayd.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag, dhegeystayaal, markana dalka Kenya. Dowladda Kenya, Kanada iyo Jabaan ayaa dunida ku casuumay magaalada Nairobi si ay ugala soo qayb galaan shirkii ugu horreeyay ee caalamiga ee looga arrinsanaya dhaqaalaha badaha. Shirkan maanta bilaabanaya oo maalmo socon doona ayaa la filayaa in ay ka qayb qaataan kumanaan ergo ah si wax looga barto sida loo xoojin karo dhaqaalaha badaha laga helo. Shirkan ayaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo horumarin lahaa dhammaan badaha, webiyada iyo harooyinka, iyo sidii si khaas ah loo kor loogu qaadi lahaa nolosha dadka ku nool dalalka soo koraya, dumarka iyo dhallinyarada. Haddaba shirkan iyo waxa uu ka dhigan yahay waxaan ka waraysanay Cabdiraxmaan Kuusow Xasan oo bartay cilmiga dhaqaalaha. Bashka jug soo dhacay ayuu u warramay.
Horta shirka waa shir markii u koowaad dadweynaha ka dhacayo oo hadda ka hor la qabanin, waana shir lagu dhisayo dhaqaalaha dhinaca biyaha sida badda, lagaha, waraha iyo webiyaasha oo maaragtay loogu talagalay in lagu kobciyo dhaqaalaha wadamada horumaraya hadda. Waayo waxaa la arkay in maaragtay dhaqaalo badan mase faa'iidooyin fara badan ay ku jiraan dhaqaalaha biyaha ka imaada.
Yaa ka soo qaybgala markaa shirkan? Xageena laga kala imaaday?
Shirkan waa shir weyn oo horta waxaa confirm garay hadda 180 wadan. 180 wadan waxaa ka imaan rabaan 11 madaxweyne ayaa maaragtay dadka hor socdaan oo imaadeen. Marka horena waxaa loogu talagalay shirka horta in maaragtay ka qayb galaan 4000 oo qof, laakiin hadda saacaddan hadlayno dadku waxay dabamareen 11,000 oo qof. Marka waxay og tahay waxaa jiraan 6000 oo qof oo loogu talagelin oo laakiin ay register gareeyin oona loo aqbalay inay attend gareeyaan. Marka shirkan waa shir weyn oo maaragtay kii u koowaad oo caalamka dhacay waaye, dad badan uu soo jiitay.
Shirkan muddo intee leeg buu socon doonaa? Isla waqtigaasna maxaa laga filinaya?
Shirkan horta 3 maalmood ayuu soconayaa. 3 maalmood kadibna waxaa kasoo baxaya kulley qaraara kasoo baxayaan oo go'aamo lagu gaarayo qaabkii loo kobcin lahay dhaqaalaha biyaha.
Waxaa la isweydiin karaa kolleytaba adduunkan iyo qaaradan Africa in badan baa markaas shiriir badan laiskugu imaaday si loogu koobiyo markaa dhaqaale xumida iyo dhibaatooyinka ka jiraan wadamada markaa qaaradda Africa. Shirkan beri oo saa sheegtay dad badan ay kasoo qaybgeli doonaan, kolleytaba lacag badan lagu isticmaali doono, muxuu kaga duwan yahay shirarka hore?
Horta shirkan xiise badan baa loo qaba, waayo wadamo badan oo Japan iyo Canada iyo wadamo badan kamid ah adduunweynaha ayaa maaragtay laftood dhaqaalo badan gelinhayaan. Waayo waxaa loo arkay Africa biyaha, biyo badan baa yaalaan, bad badan baa taallaa. Hadda daarta Geeska Afrika camal oo kale, Geeska Afrika 60% waa biya.
Sida badda na marto, River Nile oo kale, Uganda ka bilaawani. Kenya waxaa ku yeelan dhowr webiya ku yeelan oo aad maaragtay looga faa'iidaysan karo. Marka waxaa la arkay dhaqaalo badan inuu maaragtay biyaha ku jiro oo laakiin si fiican loo isticmaali karin. Marka waxaa ka soo bixi shirka markii uu dhammaado kolley qaraar fiican mase go'aamo wanaagsan oo sidii maaragtay dadkan loogu horumarin lahay iyagoo biyaha. Waan ogahay shirar badan baa horaan dhaceen, World Trade Organization kamid ah oo Nairobi ka dhaceen, oo wadamadan oo Afrikaan oo xitaa caalamka iskaga imaaday. Wixii wax hadda bilaabanaya maaha, wix 5 sano ku bilaaba maaha, waxan waa long term, waa waqti muddo dheer ayuu ku bilaabanaya. Marka kana waxaan fili kolley sidii kuwan kale kama dubno oo waqti kolley waqti dheer kadib uu bilaaban doonaa. Marka laakiin rajo weyn baa laga qabaa oo maaragtay inuu munaafacaad fiican laga heli doono, inay maaragtay dhaqaale fiican laga heli doono, in nolosha kor u qaadi doono. Kolley rajo weyn baa laga qabaa.
Waxaad sheegtay dadka maarata kasoo qaybgeli doona inay ka socdaan wadamada Yurub ilaa Japan iyo wadamo kale oo marka caalamka. Maadaama marka waddanka Kenya lagu suubiyo Africa ka tirsan, miya is leedahay waxaa suurtagal marka yacni in shirkan uu ugu faa'iideeyo wadamada maarata qaaradan Africa?
Sidaad og tahay, anaga horta waxaan la wadamada hadda korayana la lahaa, especially wadamada Afrikaanka, East Africa iyo marka loo fiiriyo North Africa, meelahaas wadamada hadda korayana lahaa. Marka dhaqaalena badi wuxuu ku tirsan yahay wadamada horumareen, ama Asia ha ahaato ama Europe ha ahaato. Marka waanada aan ka helno ama policyga aan ka helno ama maqa xitaa waxaan ka helnaa deeqyaal oo xag lacageed ah. Marka sidaas awgeed wax alla waxaan samaynayno keligeen ma samaysan karno, waa inay iyaga noo imaadaan, wixii maskaxa nagu soo kordhiyaan, wixii dhaqaale nagu soo kordhiyaan. For example, hadda shirkan dhacayo dhaqaalaha badi wuxuu ka imaanaya dibadda, ilaan shirka qasab dhaqaalaha geli. Marka dhaqaalaha geliya qasab waa wax anaga Kenya aan ka keensano maaha, mase Afrika badi aan ka keensano maaha. Dhaqaalaha badi hay'adahana nagu caawinhayaan ama dibadda nagula caawinaya, wadamada horumarinaya caawinaya. Marka maadaama iyaga maalgelinayaan shirka inuu dhaco, iyagana lasoo qasab waa inay imaadaan ay dhegeystaan wixii kasoo baxayo.
Maadaama shirkan lagu qabanayo magaalada Nairobi oo dalka Kenya, maxay ku tahay Kenya?
Aqoonsi weyn bay u keenaysaa waddan Kenya, waayo waddan Kenya haddii aad aragtid shirba shirki weyn haddii lagu qabto waddankii international community wuu ka gadmayaa. Midda kale waxaa laga yaabaa inuu soo jiito dalxiiska waddanka dhaqaale ka sugan inuu kor u qaado, waayo shirkan dad badan imaanaya oo weligood Kenya arkin. Marka markay imaadaan waxaa laga yaabaa inay xitaa ay dhahaan oo waddanka sama u fiicnay, waan soo noqon karnaa. Marka 11,000 oo qof oo dibadda kaga imaanaysid maaragtay dalxiiska waddanka inuu kor u qaado.
Waa hagaag dhegeystayaal, kaasina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Kuusow Xasan oo dhaqaaleyahana oo u warramayey bashka jug soo dhacay. Markana dalka Etoobiya, gabadh iyadoo 16 jir ah oo aroosa ninkeeda la dhigay xabsiga Jeel Ogaadeen, sidaasna ugu biiray ciidamada ugu biirtay ciidamada ONLF, ayaa ka mid ahayd askartii iyagoo tababarka kusoo dhammaystay Eritrea laga soo dejiyey magaalada Jigjiga. Nimco Sheekh Maxamed Digil oo muddo dheer kadib ninkeeda indhaha saartay ayaa qisadan iyo waayaheeda nolosha uga sheekaysay wariyaha BBC da ee magaalada Jigjiga, Cabdinaasir Xikam.
Anoo qaan gaadhin oo carruuraba aabahay la xidhay, carruurtanadii agoon camala lagu soo koriyey. Maalin kasta waxaa soo yeedhaysay aabaha wuu dhintay, haddana wax kuu soo cadeeyay maadan arkaynin. Meel loola baxay Jeel Ogaadeen baa aabahay la geeyey. Markii maxaan ku dhahdaay la geeyey baa noogu wardambeysay. 2da bilood isku xigta midna wuu dhintay baa soo yeedhaysay, midna wuu nool yahay. Annagiina waa nalaga kantaroolay inaan u tagno oo aabahay aanu soo aragno. Marka anoo yaroon qaan gaadhin baa marka horeba cuqdadii waxaa laygu abuuray inaa maxaan ku dhahday dhibaato naftayda ka awood badan ay igu timaado.
Marka maxaa dhibaatadii intaa la ekayd, maxaa ka dambeeyey?
Kolle waxaa ka dambeeyey dadka kale ehelka intaa waa la dhibayey. Markii dambe anoo saadaan u qaangaadhay waxaa lagu yidhi eedaysanaa tahay. Gobolkii aan deganayn iyo magaaladanadii baa laiga saaray. Miyi baan isaga baxay, miyigiiba haddana laygu soo raadsaday. Anoo miyigii jooga baan marka wiil guursaday.
Marka imse jir baad ahayd?
16 jir baan ahaa markaas. Marka saadaan u guursadayna wiilkii baa layga xidhay. Wax lagu maagay ma sheegi karayo, laakiin asna Jeel Ogaadeen baa la geeyey. 9 sano buu hadda Jeel Ogaadeen ku jiray. Ilaa iyo hadda anoo ciidana aan isu nimaadno oon Jigjiga gudaheeda isugu nimaadno, asagoo asna jeelka ka soo baxay.
Marka markaas wiilkiina la xidhay, aabbana uu kasii horreeyey, maxaad samaysay adigu markaas?
Waxaan sameeyey anigu dee meel kaloon oo qabsadaan waayo. Hooyadii carruurtiiba sida agoontii u korinaysay meel ay la qabatay iyada maxaan ku dhahday walbahaarkeedii ay dhamaysatay. Soomaaliyaan isaga cararay oo meelaha iyo qurbahan galay. Soomaaliyana meel naftayda aan ku haleeyo oon fadhiyaan garan waayey. Marka maadaama bulshadii iyo dadkii aan la dhashay iyo ehelkii iyo dhammaan ree Ogaadeen oo dhan la dhibayo, gabdhihii aynigay ahayd jeel lagu wada guray, ana laysoo eriyey oo markii xataa wiilkii la xidhay aan laiga hadhin aniga la raadin jiray oo islaantiisiina soo qabta la dhihi jiray. Meel aan ku istaago Ogaadeen markaan ka waayay, Soomaaliyana sidii oo kale meel xajiiso oo maxaan ku dhahay naftayda aan ku aaminin waan ka waayey.
Marka ma gudaha timid oo jabhad ku noqotay mise isla markiiba tababarkaad aaday iyo waddanka la tiriya?
May, gudaha markaas iyada lamaba soo geli karin, xuduud laga soo galaba ma lahayn.
Haddaa xataa masooqyo wadato, masooqyahaaga maxaan ku dhahday su'aalo badan baa lagaa weydiinaya. Marka cagtaba waddanka lama soo gelin karin. Tababar baan aaday. Tababarkii anoo go'aansaday inaan kusoo galo waddanka, qori iyo dagaal kusoo galo, baa waxaa dhacay isbedelkan maanta taagan.
Imise bilood baa tababarka ku jirtay?
Anigoo kolley sanado badan baan ku jiray tababarkana waan soo dhamaystay oo kolley cidhiidhiga ma gelin. Tababaro badanna waa soo qaatay. Kolley intii aan soo boganayay tababarkayga inka badanba waan ku jiray tababarka.
Aabbaha waa la soo daayay dabcan, marka mis aragteen weli?
Aabbahay waa lasoo daayay, dee dhammaan ehelkii waa lasoo daayay. Maanta jeelogaadeen wax ku jira ma jiraan, laakiin aaba weli indhaha ismaanaa saarin codba.
Laakiin waxaad wiilkii aad wada joogteen baad aragteen?
Wiilkii haa, maalintaasa usoo degnayba waan is aragnay. De kolley dad in badan kala maqnaa oo asagina jeel ruux ka soo baxay iska diifaysan, anna tababaraan kasoo baxay, maanta Jigjigaan wada joognaa.
Wax carruur idinma dhex marin somaa markii horeba?
Carruurta xagee naga dhex maraysa? Adaan isu guursanayba waana la kala eriyey. Ilaa inana isuma qadirin hadda ka hor inaan carruur isu yeelan.
Bal xilligan aad joogto iyo sidaa tahay bal sukaan barbar dhig bal.
Kolley anoo yar oo da- yar ah, hadda ruux weyn oo dhibaato weyn kasoo sheekayn kara aan ahayn. Kolley waxaan filayaa rag badan oo boqolaal sano kor u dhaafay inaan ka waaya aragsanahay. Bad baan maray, birimo badan baan maray, wadamo badan baan maray.
Ma waxaad aaminsan tahay dhibkii aad qoriga u qaaday inuu dhammaaday?
May, ma aaminsani, waayo muna dhammaanin. Xabadii baa joogsatay baa la dhihi karaa, balse maadaama siyaasadii isbedeshay hadda xal nabadeed baan ku jirnaa. Mana aha inay dhammaaday halgankii iyo dhibkii waxaan usoo marnay, laakiin siyaasaddii baa dhan qabo isu bedeshay, waanan ka midhan dhalin doonaa insha Allah biidnillahi kariim.
Yani dhankaa qabow baad kaga midho dhalin doontaan?
Xagga qabow haddii xataa inaga fursan weydo, kulayl nala gasho, marreyba geeri mooyaane ama maxaan ku dhaha gobonimo inaan qaadano calankana oo keligii istaaga mooyaane, kama tanaasulayno halgankana.
Ma laga yaabaa inaad askarta iska bedeyso mar haddii dhibkii badnaa ee dadkan soo mari jiray hadda dadku wada sheegayaan inuu yaraaday ama fududaaday?
Ma dayn karayo, waayo dhibkii inaan suuliyo mooyaane ma ka tanaasulayo. Askarinimadkayga weligeena waan ku jiraya. Aniga oo gabadha geeraarka waxay baray gubaaba igu dhahay, go'ahaygu wuxuu ku yimid gartiiyo xaajada waxaa guudka iigu xidhay gablan, waxay baday gugaygu anuu yaryahay. Waxaan u geltiyoobay oo goobtan waxaa i dhigay gacalisay hooyaday geedka igaga xidhay, ongeesigii dhalayna magaciisa uga gabaday. Dhammaan geyigayga waxaan uga ahay go'doon. Gubaan ku dhashay iyo dagaal fooda laysla galay, dararna guurkayga gaaf baa la iga dhigay. Nabad ma soo gaadhinayo reexa lagu goglado, gartay weeyaano ciil gaamuraan qaba. Cabasho kuma gaabsanina, guulla waxaan ka sugi inuu i garansiiyo tawxiidka ila gudboon oo aan ku guulaysta aakaya garabka Sudan.
Taasina waxay ahayd Nimco Sheekh Maxamed Digil oo u waramaysay wariyaha BBC da ee magaalada Jigjiga, Cabdinaasir Xikam. Waa hagaag. Markana haddii aynu u weecano dhankaas iyo dalka Uganda, tobanaan ruux ayaa laga cabsi qabaa in lalayahay kadib markii ay degtay doon maraysay harada Lake Victoria. Mas-uuliyiinta dowladdu waxay sheegayaan in ugu yaraan 35 meyda la helay, 26 ruux oo kalena ay badbaadeen. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa sheegay in ay u muuqato in dadka ay buux dhaafiyeen doonta oo ay horseeday in ay doontu degto. Wuxuu intaas ku daray in ay saarnaayeen 120 ruux. Wariyaha BBC da Catherine Bayrahunga ayaa wakhti dheer ku sugnayd haradaasi oo ay howlaha samabixintu ka socdeen. Warbixintan ayayna nooga soo dirtay. Ciise Xaaji Cabdulle ayaa soo jeedinaya.
Xaalad aan caadi ahayn ayaa ka jirta haradan qarkeeda, waxaana mar walba ku soo aruura qoysaska dadka la la'yahay iyagoo barooranaya. Oohin ayaana isqabsatay markii meyd kale laga soo saaray harada. Qaraabada oo ooyaya ayaana ku yaacay si ay u arkaan qofkii ay jeclaayeen. Bob Serako oo 27 jir ah ayaa habeennimo gaariga ku soo kaxeeyey aabbihii si uu harada u keeno. Walaashii Rita ayaa saarneyd doontii degtay, waxayna baraha bulshada soo dhigtay sawiro ay iska qaaday intii ay safarka ku sii jirtay.
Markasta waxay ahayd qof dadka jecel oo furfuran. Onlineka ayay sawiradeeda soo dhigtay, balse markaan muuqaalka arkay een maqlay waxa dhacay, aad ayaan u walwalay oo jidhka ayaa i holcay.
Halkaas
Waxaan gaarnay qiyaastii habeenkala badhkii, waxayna noo sheegeen in howlgalkii ay joojiyeen tan iyo subaxa oo maanta ah. Marka subax hore ayay haddana dib u bilaabeen howlgalladii. Annaguna halkaas ayaan ku sugaynay. Rajada in nolol lagu soo helana xaqiiqatan ma xoog badnayn. Haddaan hadalka soo koobo, waxaan sugaynay meydka.
Actually, very mean. In short, we are waiting for the body.
Horteeda ka muuqda waxaa saaran alaabihii ay wateen dadkii doonta saarnaa, waxaana ka mid ah boorsooyinka ay raggu jeebka ku qaataan, boorsooyinku ay gabdhuhu ku xaroogodaan iyo furayaal, kuwaasoo loo adeegsan karo in lagu aqoonsado dadkii lahaa. Dadkii ugu horreeyey ee doonta markii ay quusatay soo gaara waxaa ka mid ahaa kalluumaysatada sida Benard Wanyama. Laba ka mid ah saaxiibadii ayaa halkaasi ku dhaf waayey iyagoo samata bixinaya rakaabkii saarnaa doonta.
Booliisku mar dambe ayuu yimid kadib markii aan dhammaynay dadkii aan soo badbaadinaynay annagoo doomo yaryar isticmaalayna. Dadka badbaaday ayaa mar horeba la geeyey dhulweynaha. Waxaan aragnay meydad sabaynaya. Marka waxaan bilownay in aan badbaadinno dadka weli nool. Dad ayaa ku qayliyey, "Badbaadiya, wax allaale waxaad rabtaan ayaan idin siinaynaa." Hor iyo gadaal ayaan u kala ordaynay si aan u badbaadinno.
Su-aasha meesha ku jirto ayaa ah cidda qaadaysa mas-uuliyadda dadkii doonta ku naf waayey. Qof walba waxa uu ka garaabayaa in doontani aysan u qalmin in ay shareecato, balse booliska iyo wasaaradda gaadiidka ayaa midba midka kale ku eedeynaya inuu isagu lahaa mas-uuliyadda in safarka laga hor istaago doontaasi. Amin dambe oo galabka Axadda ah ayaa harada laga soo saaray meydka Rita Namale oo da'deedu u ahayd 36 jir, waxayna ifka uga tagtay shan carruur oo midka ugu yar uu yahay 4 sano jir. Walaalkeed Bob Sereko ayaa rajaynayaa in ahmiyad ballaaran la siin doono badqabka harooyinka Uganda.
Dadka oon wadanin jaakadaha badbaadada loogu talagalay iyo dadka oo buux dhaafiya doomaha marar kala duwan ayay dhacday. Hadda ka hor dowladdu waxba kama aysan qabanin. Waxay ila tahay waa in ay arrintan wax ka qabataa, sababtoo ah maanta waxay sawir ka bixinaysaa waxa dhici doona mustaqbalka. Dad muhiima ayaan weynay maanta, waxaana Ilaahay ka baryayaa in arrintan oo kale aysan soo noqonin mar kale.
Today. We pray that never happens again.
Codkaas Bob wuxuu u dambeeyey warbixintii ay Catherine nooga soo dirtay harada Lake Victoria ee dalka Uganda. Markana bal anugu cano ciyaarihii. Ciyaartii kama dambaysta ahayd ee koobka Copa Libertadores ee dib loogu soo dhigay Axaddii ayaa haddana mar kaleeta dib loo dhigay. Rabshada dhex maray labadan kooxood ee kala ah Boca Juniors iyo River Plate ayaa oo xifaaltan weyn uu kala dhexeeyo kana dhisan Argentina ayay ciyaar kululo dhex mari lahayd Sabtidii, balse dib ayaa loo dhigay. Taageerayaasha kooxda River Plate ayaa weeraray baskii ay saarnaayeen ciyaartoyda naadiga Boca Juniors, kaas oo kusii jeeday garoonka River ee Monumental. Ciyaarta ayaa 24 sac kadib dib loo dhigay Axaddii, balse markii ay 3 saac ka dhiman tahay wakhtigii dambe ee la isu ballamiyey ayaa haddana mar kale ciyaartaasi la baajiyey. Go'aanka ku saabsan in ciyaartan maalin kaleeta loo cayimo ayaan weli la shaacinin.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Waa hagaag. Dadaaladii lagu doonayey in lagu soo afjaro colaadii Itoobiya ku dhex maraysay Soomaaliya iyo Oromada, Soomaalida iyo Oromada ee bilooyinkii lasoo dhaafay soo jiitantay ayuu dibidhac ku yimid kadib markii uu baaqday shir nabadeed oo looga wardhowrahayey in uu qabsoomo oo uu ka qabsoomo magaalada Mooyaale. Labadan qowmiyadood ayaa isku haya colaad lahaansho dhul ka bilaabatay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan ka wareysanay mid ka mid a mas-uuliyiinta Mooyaale. Wariyaha BBC da Xasan Cali Geele ayuu u warramay.
Arrintaasi waxay ahayd markaa lasoo diray tiimkii uu hogaamiyo hogaankii nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Cabdicaadil, tiim uu hogaamiye ayaana soo gaaray. Nabad bay nagu yimaadeen. Qorshihii labada madaxweyne dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad deegaanka Oromada ay gaareen, shanta qodob ayayna hordhigeen. Isla markii shantii qodob sideeda ayaan maamulkii heer gobol, gobolka Daawa iyo maamulka degmada Mooyaale ayaan sideed u qaadanay. Waxayna hordhigeen in shanta qodob ay go-aankii ay ku gaareen aan sideed u qaadano. Suldaankeenii, odayaasheenii, dhalinyarteenii, wixii maamulkeenii madaxweyneheenu soo go'aamiyey toos ayaanu qaadanay nabadaas annagu.
Kadib waxaa dhacay dhinacii Oromada waxaa hogaamiya ninka la yiraahdo Jamaal Kalju, nin ay yirahdaan ayaa hogaamiya shirkoodii. Marna markii ugu dambeysay shirka waxaa hogaamiya komishineerka federaalka ayaa hogaamiya ee ka socda. Isla markii shalayto nabadii marka gogol xaarkii markii la sameeyey kabacdi waxaana laisku geeyey jibrigaana laisku geeyey. Waxaa kasoo qayb galay hay-adihii federaalka, jananadii ciidanka federaalka, komishineerkii shirka hogaamiya, dhinaceeni hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka iyo maamulkeeni gobolka Daawa, guddoomiyaha gobolka, gudoomiyihii degmada. Inteeni shirka waan kasoo qayb galay dhinaca Oromiya, laakiin waxaa kasoo qayb galay hogaankoodii nabadgelyada, tiimkii Oromiya ka timaad bas ayaa kasoo qayb galay, balse maynan imaanin maamulka Oromiya Borana zone, xabadna maynan shirka kasoo qayb galin. Waxaa meesha ku caddaatay inaynan nabadda diyaar u ahayn Oromiya ee ay rabaan inay gumaadkii horay ay shacabka ku haayeen in mar labaad ay haddana gumaad noocaas ay bilaabeen ayaa meesha ku cad.
Ibrahim, haddii aad sharaxaad bal ka bixisid qodobadaasi marka hore madaxweynayaashani dowlad deegaanka Soomaalida iyo kan Oromada ay ku heshiiyeen maxay ahaayeen?
Waayahay, shan qodob baa lagu heshiiyey. Qodobka koowaad, shuruud la-aan waa in lagu furaa wadada isku xirta Mooyaale iyo Addis Ababa sida shacabka dhibaataysan ee gargaar looga soo gaarsin lahaa. Labo, maleeshiyooyinka ishor fadhida ee labada dhinac, kuwa Soomaalida iyo Oromada, in lakala fogeeyo, ay dhufeeska ay ka baxaan lakala fogeeyo. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa in laisu geeyo labada maamul, maamulka Oromada ee heer gobol iyo heer degmo iyo maamulka Soomaalida ee gobolka Daawa heer degmo iyo heer gobol in laisku geeyo qorshaysan. Afar wuxuu ahaa in deg deg wadahadal odayaasha labada dhinac laisku geeyo oo wadahadal la sameeyo ayuu qorshe u ahaa.
Waan gartay. Marka maxaa ka fuli waayey intaasi oo dhan ama qodobadaasi ilaa haatan maxaa fulay, maxaasin fulin?
Dhinaceenii ee Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida ee gobolka Daawa shantii qodob sideed ayay u hergeleen, aan fulinay. Waxaan qaadanay in maleeshooyinka goobaha ay fadhiyaan laga durjiyo, sideed ayaan u qaadanay. In qodobo annagana quseeyo, qodobo ayaga quseeya ayaa jira. Kuwa annagana quseeyo wuxuu ahaa in maleeshiyada goobahood laga saara, awaamirta heer kilin ay noo soo dhadhiceen, toos ayaan u qaadanay. Wadahadal hadalkii shirka nabadda la qaato suldaanadii iyo odayaashii iyo muwaaqaradii dowladda, sideeda ayaan u qaadanay, dhinaceena wuu ka fulay.
Waan gartay. Waxaa jiray dadaalada nabadda iyo hoggaankan in laysu yimaado waxaa hogaaminayay commissionerka ama dowladda federaalk u qaabilsan booliska. Marka haddii arrintani dhacday, dhankooga wax war ma ka soo baxay?
Warku wuxuu ahaa si deg degan in Addis Ababa lagu noqdo, tiimkii yimaada maxaa noo qabsoomay, maxaana noo qabsoomay, in qiimeyn ay sameeyeen ayay hadda diyaar u baxeen. Sida maaragtay kolley waxyaabihii ay ku arkeen mahad celin ballaaran ayuu noo soo celiyey commishinka hogaamiye dowladda federaalka.
Waraysigaas Mooyaale ayaa u dambeeyey idaacaddii subaxnimo. Waxaa soo saaray Ciise Xaaji Cabdulle, Bushre Nuur ayaa warka inoo akhriday, anigoo Xasan Haybe ayaan idinla socodsiinayey. 2da duhurnimo ayaan idaacadda ku soo noqon doonaa, balse bbcsomali.com ayaad mar kaste wararka kala sii socon kartaan. Waad ku mahadsan tihiin dhegaysigiina. Ee intaa aan dib isugu soo noqonayno waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.